Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha ee qaayaal oo meel walbood naga daawanaysaan, halkani waa Ilays TV ood alaaba nooga barateen inaan idinku soo gudbinno barnaamijkii Qubanaha Ilays toddobaadkiiba mar. Barnaamijkeenna Qubanaha toddobaadka qodobada idinku hayna waxaa ugu horeeya guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo mar labaad loo doortay Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey oo noqday xogeyaha guud ee jabhadda ONLF, Cabdikariin Sheekh Muuse oo ka soo kici timay Finni Finni si diiran loogu soo dhoweeyey Nairobi. Warar laysla dhex marayo oo sheegaya in Maxmed Aani ka soo baxsaday Jigjiga. Soomaaliya oo dowlad la'aantii ay ugu darsantay nabad la'aan. Abiy Axmed oo ka degay Asmara. Intaa waa warka madaxdiisii, haatan kusoo dhowaada isagii fidsan. Daawadayaasha qiimaha ee qaayalo, qodobkeena koowaad ee maanta barnaamijka Qubanaha Ilays waxaan kusoo qaadanaynaa shirweynihii saddexaad ee jabhadda ONLF oo lagu doortay inuu guddoomiyaha jabhadda noqdo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan markii labaad. Shirweynahan oo ka furmay caasimadda waddanka Eritrea ee Asmara oo ay ka qayb galeen ergooyin kala duwan oo ka yimid dhammaan daafaha dunida si ay ugu qiimeeyaan halgankii dheeraa ee shacabka Soomaalida Ogaadenya ay ugu jireen inay xornimadoodii ku hantaan, laguna qiimeeya halganku siduu u socdo, laga bedelo waxyaabaha ka khaldan halganka, laguna saxayo laguna sii horumarinayo waxyaabaha hagaagsan. Ayaa shirkaa waxaa ka qayb galay ergooyin dhan 250, kuwaasoo ka yimid shanta qaaradood ee adduunka. Wadatashi badan iyo keegidda dhinacyo badan marxaladan kala guurka ee Geeska Afrika marayo ayaa ergooyinkii markay qiimeeyeen halganka waxay si aqlabiyada isugu raaceen inuu jabhadda marxaladan haata ah sii hogaamiyo guddoomiyihii jabhadda hogaaminayey, guddoomiye Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Arrintan oo jaaliyadaha iyo dhammaan shacabka Soomaalida Ogaadenya si diiran u soo dhoweeyeen, aad iyo aadna ugu farxeen in maaragtay marxaladan kala guurka loo baahan yahay jabhaddu inay maaragtay dardar geliso howlaheeda waxqabad. Aad iyo aad ayayna shacabka Soomaalida Ogaadaya meel walbay joogeen dal iyo dibadba ugu diirsadeen una soo dhoweeyeen in mar labaad la doorto guddoomiye Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Maanta Qubanaha waxaan kusoo qaadaynaynaa Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey oo noqday xogeyaha guud ee jabhadda ONLF. Shirweynihii ka dhacayay caasimadda Eritrea ee Asmara ee jabhadda ONLF ay ku kulmeen ayaa waxaa wadatashi dheer oo dhinacyo badan taabanaya iyo marxaladda maanta halganku marayo iyo dardargelinta howlaha halganka markii dhinac walba laga eegay qadiyadda, waxaa ergooyinka meesha isugu yimid iyo guddoomiyaha jabhadduba ay isku wada raaceen in xogayaha guud ee jabhadda loo magacaabo Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi ayaa ahaa hogaankii arrimaha dibadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, kana mid ahaa lixdii qof ee aasaasay jabhadda ONLF. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi ayaa ah ruugcaddaa kusoo jiri jiray isagoo 15 jira kasoo bilaabay halganka ilaa maalinka maantana dhinac taagaana sidii shacabka Soomaalida ogaayeen uga bixi lahaayeen addoonsiga una heli lahaayeen xornimadooda. Doorashada xogayaha guud ayaa aada iyo aad u soo dhoweeyey dhammaan jaaliyadaha iyo taageerayaasha jabhadda ONLF, iyagoo u baahan u arkay in maaragtay loo baahan yahay howlaha halganka in la dardargeliyo, dhiiga cusubna la geliyo, iyadoo shacabka Soomaalida Ogaadeenyana ay ka filayaan xogayaha guud inuu soo dhiso hoggaan tayo sare leh, aqoon-yahana yaqaanana waxa shacabka Soomaalida Ogaadeenya ay u baahan tahay waqtigan xaadirka, daboolana dhammaan dhaliilihii halganka iyo sidii looga soo horumarin lahaa, wixii khaldana loo sixi lahaa, wixii hagaagsanaana loo sii horumarin lahaa, una soo celiyo kalsoonidii shacabka Soomaalida Ogaadeenya ay ku qabeen. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi ayaa shacabka Soomaalida Ogaadeenya waxay ka filayaan inuu soo dhiso hogaan tayo sare leh, aqoon-yahan ah, yaqaana lana jaanqaadi karaa marxaladaha isbedelka badan ee ka socda Geeska Afrika, isla markaana wadatashi ballaaran laga sugayo inuu la sameeyo dhammaan xubnaha kala duwan ee bulshooyinka shacabka Soomaalida Ogaadeenya si kalsooni buuxda shacabku uu u siiyo jabhadooda, isla mar ahaantana marxadan kala guurka ee loo hanto sidii ummadda iyadaa ay xaqoodii ay ka talinta u heli lahaayeen.
Xogayaha guud ee jabhadda ONLF ayaa waxaa hortaala shaqooyin aad iyo aad u muhiim ah. Shacabka Soomaaliyeedna indhaha Soomaalida Ogaadeyna iyo Soomaali weynba waxay indhaha ku hayaan qaabka hoggaanka cusub ee xogayaha guudu uu ula howl qaadi doono ama maaragtay uu fulin doono howlaha, iyadoo dhammaan shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ay filayaan in isbeddel degdeg ah oo horumar leh oo laxaad leh oo maaragtay dibiya gudaba la taageeri karo oo shacabku soo dhaweeyo in laga arko hoggaanka sare ee jabhadda ONLF. Waxaan u rajaynaynaa xilka adag ee loo magacaabay xogayaha guud ee jabhadda ONLF in Ilaahay ku asturo. Dhammaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo dhammaan madaxda jaaliyadaha kala duwan ayaa si diiran usoo dhaweeyey in Cabdiraxmaan Sheekh Maadi uu noqdo xogayaha guud ee jabhadda ONLF. Daawadayaasha qiimaha ee qaayal, qodobkeena saddexaad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dahab oo kasoo ambabaxay caasimadda waddanka Etoobiya ee Finfinne, isagoo si diiran lagu soo dhaweeyey caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Imaatinka Cabdikariin ayaa waxaa ka hortegay kumanaan kun oo u jibaysnaa inay arkaan halyeeyii qaranka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed soo celiyay ruuxdoodii hoosta u dhacday. Cabdikariin Sheekh Muuse ayaa waxaa lagala hortegay ubaxyo, iyadoo ay kumanaan kun qaadahayeen heese wadani ah, heese ammaana iyo maaragtay mashxaradu ay siisatay. Dhammaan eerboorkii Jomo Kenyatta ayaa gebi ahaantiisba la xiray oo taraafikadii ay kala socon weyday, kadib soo dhaweyntii ay bulshadu ku diirsatay inay arkaan halyeygoodii mar indhaha ka qaadaan, iyadoo ay eerboorka ku sugayeen siyaasiyiin kala duwan oo isugu jiray siyaasiyiin Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka tirsan, baarlamaanka Soomaaliya kuwo ka tirsan, jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya ee Nairobi iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo mas-uuliyiin hore oo ka tirsanaa dowladda Kenya intaba. Shacabka Soomaaliyeed ayaa gudihii dibadba aad iyo aada ugu riyaaqay inay arkaan Cabdikariin Sheekh Muuse oo cagihiisa ku socda oo xora oo caafimaad qaba oo dareenkuisii iyo ruuxdiisii wadinimo ayna waxba isku dhimin. Cabdikariin Sheekh Muuse ayaa si gardarra oo xaqdarra ah aada iyo aadna u liidata looga qabtay magaalada Gaalkacyo ee ismaamulka Galmudug, iyadoo sirdoonka Soomaaliyeed uu Sanbaloolshe hogaaminayay intay afduubeen ay Muqdisho geeyeen, iyadoo oo si xaqdarra ah isagoon sharci la marin, la xukumin, xuquuqdiisii Soomaalinimo, tiisii islaamnimo, tiisii bini-aadamnimo intaba intii lagu xadgudbay hadiyad loo siiyey taliskii uu intaasoo sano la dagaalamayay ee uu ka xoreynayay dhulkiisii, dadkiisii iyo diintiisii intaba. Arrintaasoo shacabka Soomaaliyeed gadood aada u weyn iyo cadho ka muujiyeen, iyagoo aada iyo aadna u nacaladay maamulkaas Soomaaliyeed ee hanka yar, kuwaasoo halyeeyadoodii qaranka ay ku dhaadan lahaayeen, ay garabka ka dhigan lahaayeen, gacanta u geliya cadowgoodii ugu duraa, iyagoo aada iyo aad wax u yeeleeyey ihaanooyin ka baxsan xuquuqda insaankana kula kacay Cabdikariin Sheekh Muuse. Laakiin arrintaa iyada ah ayaa waxaa soo baxday in Ilaahay yahay ka xukuma koonka oo dhan. Ilaahay qofkuu sharfana qof duleyn kara inuunu jirin, qofkuu duleeyana qof sharfi kara inuunu jirin. Meesha Cabdikariin Sheekh Muuse meel walba shanta Soomaaliyeed u dabaaldegayso, xukuumaddii wakhtiga Tigreega qadarisay ee Tigreega cabsidiisa keliya ah een eegeysay, een qiimeyneynin Soomaalinimada, islaamnimada, walaalnimada iyo bini aadamnimada intaba, in maanta xukuumaddii sharafteedii ay 0% marayso, meesha Cabdikariin Sheekh Muusena uu 100% kalsoonida iyo ixtiraamka bulshada Soomaaliyeed kasbaday, taasoo cibro uga ah inta caqliga oo saaxiibka ah. Barnaamij yar oon kasoo diyaarinay dabaaldegii iyo soo dhaweynta Cabdikariin Sheekh Muuse ayaan idiin haynaa ee in yar nala daawada.
Gesiga la dhiibe la dhafoorinayo, dhagartiisa kuwa galay kabu seexan maaya. Gesiga la dhiibe la dhafoorinayo, dhagartiisa kuwa galay kabu seexan maayaan. Aniguna dharwaagiyo dhuniqaata uma tudho. Aniguna dharwaagiyo dhuniqaata Wayuu dhimaan kuwii galay. Wale dhiiga geesiga, geesiga wayuu dhimaan kuwii galay. Intan dhalaashada iyo dhaqan xeeri leeyahay, dhibka uma nuglaade inaan dhoohanahaymo. Intan dhalaashada iyo.
Daawadayaasha qiimaha ee qayaalo, qodobkeena afraad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa warar laysla dhex maraya oo sheegaya in halgamaagii weynaa ee geesiga ahaa Maxamed Aani uu ka soo baxsaday Jigjiga. Warar hordhaca oo laga soo gaaraya gobolka Soomaalida Ogaadeenya caasimadiisa Jigjiga ayaa sheegaya in Maxamed Aani shalay oo ahayd maalin Sabti ah Ilaahay fadligiisa ay u suurta gashay inuu ka baxsado gacantii manaxayaashii gumaysiga Etoobiya ee maaragtay maxaabiista ku xadgudbaysay, kuwaasoo xuquuqda Maxamed Aani marar badan tacadiye ku sameeyey, ku qasbay hadallo iyo waxyaaba aan habboonayn inuu idaacadaha ka sheego oo qadiyadiisa ka been sheego. Arrintaasoo shacabka Soomaalida Ogaadeenya gudihi dibadba aad iyo aad u nacladeen, aad iyo aadna u dhaleeceeyeen, una arkeen inay meel ka dhac tahay dhammaan xuquuqda bini aadamka, ka maxaabiiska iyo ka islaamnimada intaba. Arrintana runtii dowladda Etoobiya iyo canaasiirteeda gacanyarayaasha u ah ayaa aan aqoonin wax la yidhaahdo international law, wax insaaniyad la dhoo iyo wax dhaqanka intaba ah. Maxaabiistu waxay leedahay xuquuq caalami ah oo ilaalinaysa inay maaragtay la ilaaliyo sharaftooda, in la ilaaliyo nabadooda, in maaragtay sharci lagu qaado marba sharcigaa isaga noocu rabaa noqdee. Laakiin shacabka Soomaalida Ogaadeenya ayaan wax sharci ahba arag, wax ixtiraamna aan aragin. Intaana u dheertay ihaano iyo xadgudub lagu sameeyo, iyagoo loo horkeeno baraha shaashooyinka, iyagoo lagu leeyahay dhaleeceeya wax walba oo dadka iyaga ugu qanisanaa. Laakiin shacabka Soomaalida Ogaadeenya oo xornimo dheer kadib iyo halgan dheer ay kusoo jireen, wakhtigii xorriyaddu ay albaabka garaacayso, maalin dhowna dadka maxaabiista ee xorriyaddooda si buuxda u heli doonaan, qof walboo ku xadgudbay ama tacadiyey sharaftoodii, xorriyaddoodii iyo karaamadoodana uu sharciga wajahi doono, qof walbana wuxuu geystay laga abaalmarin doona. Ayaa nasiib wanaag wararka qaarkood waxay sheegayaan in halgamaagi weynaa Maxamed Aani Ilaahay ka bixiyey Jigjiga oo meel nabad ah oo bariga Afrikaana ku sugan yahay. Wararkan oo Ilays ku daba jirto ayaa waxaan rajaynaynaa barnaamijyadeena dambe inaan ku soo qaadano faahfaahinta halgamaaga weyn iyo xaalka uu ku sugan yahay, insha Allah, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Daawadayaasha qiimaha ee qayaalo, qodobkeenna shanaad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Soomaaliya oo dowlad la-aantii ay ugu darsantay nabad la-aan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sheegaya in qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen caasimadda waddanka Soomaaliya, iyadoo kumanaan kun oo rayida oon waxba galabsanin sanadihii ugu dambeeyey lagu xasuuqayay magaalada Muqdisho, iyadoo dowlad la-aan baahsan ay ka jirto waddanka Soomaaliya oo dhammaan kuwii loo doortay ay gabeen mas-uuliyaddii ummadda ay ugu dhaarteen, taasoo ahayd inay nabadgelyadooda, sharaftooda iyo waddankoodaba ay sugayaan in xasilooni buuxda lagu soo dabaalo. Nasiib darro, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wakhtigan ayaad moodaa in gebi ahaanba ayna shaqadii loo doortay ay gabeen, iyagoo nabadgelyada magaalada gabay, iyagoo maaragtay ciidamada nabadgelyada iyo mas-uuliyiinta ay magacaabayaan oo dhan ay yihiin dad aan xirfad lahayn, khibrad lahayn, qorshe cadna aan wadanin, iyo meesha ay kaga mashquuleen xintan iyo cayrsi maamul goboleedyada iyo u shaqaynta waddamaha ajaaniba iyo saxiixiyo heshiisyo aan muhiim hayn, meesha ay focuska inay saaraan in shacabka caasimadda marka ugu horeysa ay xasiliyaan oy 17-ka degmo ciidamo nabadgelyadooda sugi kara, kuwaasoo hal meel laga amro oo lagala socdo oo dadka nabadgelyadooda suga, meeshii wax ka dhacana la ogaado cid walboo sababta ay lana dabagalo khatarta waddanka kusoo jira, dad xirfad lehna loo magacaabo. Ayaa nasiib darro waxaad moodaa qofba qofku ka shaqo xumaa ama ka jaajuusnaa inay waddanka maaragtay qarxinayaan, Dhiibayaan mas-uuliyad, kuwaasoo shaqadii loogu talagalay aan samaynayn. Meesha beddelkeedana ay kooxaha argixisadu si xora magaalada ay uga shaqaysanayaan kuna waxyeeleynayaan shacabka Soomaaliyeed. Warar la xaqiijinaya ayaa waxay sheegayaan qaraxyada ugu badan ee Soomaaliya ka dhacaya, hadday fuliyaan Al-Shabaab iyo hadday fuliyaan ashkhaas kaleba, inay ka dambeeyaan wadamo shisheeye, kuwaasoo rabin wanaagga iyo nabadgelyada ummadda iyo dalka Soomaaliyeed, iyagoo raba Soomaaliya dhiiggeedu inuu baxo, dalka in laga qaxo, magaaladana Muqdisho inayna dhaceen. Nasiib darro, kuwii loo igmaday inay hawsha iyadaa fuliyaan ayaa kaalintoodii aan ka soo bixin. Daawadayaasha qiimaha qayl, qodobkeena lixaad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ka degay caasimadda waddanka Eritrea ee Asmara. Booqashadan oo ah booqasho taariikhi ah kadib markii muddo dheer dagaal dhex maray Eritrea iyo Etoobiya iyo xiriirka oo kala goonaa, uu noqday Abiy Axmed ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee waddanka Etoobiya matalaya ee dib u booqda caasimadda waddanka Eritrea ee Asmara. 2 isbuuc ka hor ayay ahayd markii wafdi heer sare ah oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Eritrea ay booqasho ku yimaadeen caasimadda waddanka Etoobiya ee Finfinne. Meeshaasuu shir kula qaatay ra-iisul wasaaraha haatan Abiy Axmed, kana wada hadleen xiriirka labada wadan, iyagoo soo dhawaansho aada u ballaaran sameeyey kana heshiiyey xurguftii xuduudeed ee u dhexaysay labada dal, isaga oo martiqaad ka helay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inuu booqasho ku yimaado caasimadda waddanka Eritrea ee Asmara. Kulankan dhex mari doona Afawarqi iyo Abiy Axmed ayaa la filayaa inay ka hadlaan arrimo badan oo xasaasi ah, muhiimna waa nabadgelyada Geeska Afrika. Arrimahaas ay ugu horeeyaan xuduuddii Baadama, degaankii Baadama ay isku haysteen labada dal. Waxaa kaleeto xiriirka labada wadan ka dhexayn doona. Waxaa kaleeto oo u badan tahay inay aada iyo aada uga hadlaan arrinta mucaaradka Etoobiya iyo Eritrea u dhexeeya, iyadoo la filayo Abiy Axmed muddada uu booqashada ku joogo waddanka Eritrea, khaasatan caasimadda Asmara, inuu foolka fool u qaabilo mas-uuliyiinta jabhadaha kala duwan ee mucaaradka ku ah taliska Etoobiya. Jabhadahaas oo ugu horeyso Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee ONLF iyo jabhadda OLF iyo jabhadda Ginbot 7, kuwaasoo baarlamaanka Etoobiya dhowaantan uu ka saaray liiskii argagixisada, isagoo prime ministerkuna horey ugu baaqay in dagaalkii lagu bedeli doono wadahadal, sina weji nabadeedna lagu soo dabaali doono colaadihii ka jiri jiray waddanka lagu yeero Etoobiya. Shacabka deegaanka, khaasatan shacabka Soomaalida Ogaadeenya, ayaa si diran usoo dhaweeyey baaqyada ka soo baxaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Abiy Axmed, iyagoo ku jawaabay in Abiy Axmed hadalkiisa macaan uu ku bedelo ficil macaan oo run ah. Shacabka Soomaalida Ogaadeenya ayaa tan iyo intuu Abiy Axmed yimid xukunka aan weli dareemin relief, isla mar ahaantaana 11-kii gobol ee Soomaalida Ogaadeenya weli waxaa ka jira caburkii, weli waxaa lagu ciqaabayaa maxaabiistii, weli waxaa dadku ku jiraan economic blockade. Ma jiro dareen ah in ummaddii weli nabadgelyo buuxda ay haystaan ama ay muujin karaan dareenkooda oo ay aragtidooda cabiri karaan. Arrin meesha dhammaan Amxaro iyo Oromo iyo Canfar iyo Benishangul, qolo walba dhulkeeda ay haysato, si nabadgelyana ay u wada hadlayso. Shacabka Soomaalida Ogaadeyna ay Abiy Axmed ka rabaan ficil dhab ah, wada hadal seriousna uu lagula galo jabhadda ONLF, xal waarana in loo helo qadyadan. Waxaad moodaa taliskii Tigreega ahaa ee muddo soo caburinayay shacuubta dulman ee Etoobiya in gabalkiisii uu dhacay. Maalmaha soo socda ayay bahda Ilays idiin soo gudbin doontaa kulamada Abiy Axmed uu la yeelan doono madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo waxyaabaha ka soo baxa, iyo haddii kulan dhex maro jabhadda ONLF iyo Abiy Axmed intaba. Barnaamijyadeena dambe kala soco arrimahaas. Daawadayaasha qiimaha iyo qayaalo, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii Qubanaha Ilays ee toddobaadkan, oo sidii caadada ahayd ba alaaba aan idinku soo gudbayno barnaamijyo, aan kusoo gabageyno barnaamijkeenna heeso wadani ah iyo kaalintii suugaanta intaba. Maanta waxaan idiin soo xulnay dhowr heeso iyo dhaanto Oo aan ugu dabaaldegayno jabkan gaadhay taliskii faashiistaha ee Tigreega ahaa iyo soo dhoweynta waagan cusub ee uu bariyey Geeska Afrika.
Laabtanku xaaran baa xidig dhalatay sidii xees daruur xiisa ku qabtay.
Xakamaha jacayl xalay barashadii xujaygu waxayba xanaanayn badan.
Way u